Magaalada tan Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa xalay lagu soo bandhigay buug lagu magacdaray aafooyinka baraha bulshada, kaasi oo ay qortay Ayaan Axmed Kamale, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin Puntland ka tirsan, maamulka degmada, kan gobolka, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha bandhiga buuggan ayaa madasha ka hadlay ugana mahadceliyey qoraa Ayaan buuggan ay qortay oo muhiim u ah bulshada.
Oo magacaaba magacdhabayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo jooga Qardho baa waxay soo wacay Fahad. Wuxuu waxaa jirta caawa xaflad kitaab buug lagu soo bandhigayo barnaamijkan ku saabsan. Qorshahaygu wuxuu ahaa caawa inaan Qardho u hoydo berri si aan hawl uga qabsado. Markuu ii sheegay mawduuca baan baabuurkayga soo biyeyso kusoo dhaqaaqay. Sababta igu kaliftana waxay ahayd xalay markaan seexanayay intaan adkaarta akhrisan baan waxaan furay Facebookgayga. Waxyaalihii igu qosolka badnaa oo ila yaabka badnaa baan kala kulmay. Waxaa ku qoray page aan meesha ugu horreyso markaan Facebooka furay, nin baa wuxuu soo qoray, yani intaa xikmaddii dhammaatay baa qof waliba wuxuu qoraya wuxuu rabo. Wuxuu soo qoray: dowladda Sacuudi Carabiya waxay bixinaysaa $10,000 bay waxay mushaar u siinaysaa qofkii bisadaha lisi yaqaan, bisadaha qofkii caanaha ka lisi yaqaan $10,000 oo mushaara baa la siinayaa. Wax xigmada balbal meeshay marayso magaranaysaa bari bulshada. Anoo taa maskaxda ku haya markuu ii sheegay magaranaysaa buuggan gabadhu qortay baan waxaan inuu ka faa'iidaysto caawa, bal horta intaa kale bulshada ama maskaxda isugu jiraan meesha bal gaarsii ma ogsoontahay. Marka ayaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marxalad iyo aqoon ma garanaysa waqtigeedii timi baad la kulantay oo ka faa'iidaysatay.
Raashima haddii doonaan aan maaragtay aan qiimo lahayn, waxyaabaha qaarkood waxaa laynoo keenaa calafka xoolaha laynoo keenaa, markaasaynu iibsanaa oo u haysanaa wax fiican u haysanaa, iyagu ay xoolaha siistaan Carabtu. Marka waxyaabaha aynu ka cabanayno oo dhan dhinac kasta ha noqotee, waxaa asaas u ah waa nidaamka siyaasiga wey. Haddii nidaamka siyaasiga uu hagaago oo qof bulshadu soo dooratay meesha uu yimaado oo lala xisaabtami karo oo og inuu maxaan ku idhaahdaa is-ilaalin inuu is-ilaaliyo inay tahay inuu wax qabto, waxaa laga yaabaa waxaas oo dhan, inkastoo aan adduunka wax dhammaystiran aanay jirin, laakiin inay wax isbedelaan baa laga yaabaa, isbeddel uu yimaado waa dhici karta. Marka gobolka Barina ama magaalada Boosaasona waxa weeye hadda horumarka ka socda, waxaa insha Allah aan rajaynaynaa kolley in ay noqon doonto magaalo maxaan ku dhahdaa leh deked caalamiya oo wax walba yimaadaan, garoon caalamiya oo diyaaradba ka soo degaan ama kaargoogii ganacsigii waxaa u baahan tahay muddo yar ay kuugu imaanayaan oo ka jaban wixii horeeto ay kuugu imaanayaan, koronto joogta oo jaban, biyo joogta oo jaban, waxaasoo iska dhan noloshii oo dhan inay maaragtay runtii ay hagaagi doonto ayaan rajaynaynaa. Marka waxaasoo iska dhan yani cid gaara ama koox gaara ama qof gaari ma fulin karo ama ma hirgelin karo haddii aan laga wada shaqayn. Marka waa inaan aqoonsanaanaa inay hawshani tahay hawl inoo wada taala dhammaanteed, aan dowladdu oolin, aan qof u oolin, aan madaxweyne u oolin, laakiin maayir aan u oolin, guddoomiye gobol aan u oolin, laakiin ay tahay hawl inoo wada taala dhammaanteed. Sababta oo ah maarata waa wax inoo soo wada noqonaya dhammaanteed. Guri kasta ama qof kasta waxa weeye faa'iidadeedu iyo waxa la rajaynayaa gurigiisa ayay ugu tegaysaa. Ee ma aha cidaynu waxa aynu cid foostooyin aynu riixayno, cid la riixayno ma aha ya. Marka nin ayaa marka waxa uu arkay, Allah u naxariistee, nin awowgay ah oo wuxuu ahaan jiray doon buu wadan jiray. Marka dekad ayuu ku soo xirtay. Markii dekadii uu yimi, meeshii yimi oo alaabtii dejiyey, ayaa shaqaalihii inuu iska nasto ayuu fasaxay maalmo. Nimankii marka shaqaalaha ahaa, kuruugii doonta, ayaa waxay yidhaahdeen: ninka kan naaquudaha ahi waxa aynu shaqaynayno qabanayno, isaguna halkaasuu iska galaa, meeshaa qurux badan uu iska galaa, dhaqaalaha ugu badan isagaa helaa, aynu u jaakirno. Marka xilligii marka doontu ay tegi lahayd oo la rari lahaa ayuu shaqaalihii waayey. Male, male, male.
Waan u mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Ayaan saad ogtihiin, qofku wuxuu leeyahay laba abtirsiyuu leeyahay. Abtirsiye waa midka aabbihiis iyo halkaas wey.
Abtirsiyaha labaadna waa kan tacliinta iyo waxbarashada. Abtirsiyaha koowaad oo haddii xagga aabbaha aabbee halkaa fadhiya waa la faraxsannahay. Midka labaad oo ah kan tacliinta, waxaan ka mid ahay aabbayaasheeda xagga tacliinta. Buugga ayaan qortay wuxuu sharaf u yahay Soomaali, wuxuu kaloo sharaf u yahay Puntland, wuxuu kaloo sharaf u yahay bahda tacliinta, wuxuu si gaara sharaf u yahay Jaamacadda Bariga Africa, wuxuu si gaara sharaf ugu sii yahay kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Africa.
Runtii muhiimad weyn u leh bulshada. Hadda buugganu wax weyn buu ka tari karaa bulshada qaybaheeda iyo dhibaatooyinka ay leedahay baraha bulshadu. Wax badan oo aynu ka faa'iidaysan karrana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waa la geliyey. Dhibaatooyinkii caalamka aafeeyana oo waliba intiisa badani caalamku waa khariban yahay. Saa darteed marka wax kasta meesha way ku jiraan, laakiin in la helo muhiimaddu weeye in bulshadeennu, maadaama ay bulsho muslimiina, inay helaan waxyaalo ay ku baraarugaan oo ay akhristaan oo ay kaga baxaan dhibaatooyinkaas ka hortegi kara mujtamaca, inay runtii ka mutaan inay dhibaatooyinkaas ku jira ay runtii ku dhibaatoobaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb gallo, si marka looga faa'iidaysto oo ayaanna ay u dareento dareen wanaagsan. Waa buugga oo la qaato wey, buugga oo la qaato oo la akhristo wey. Taasaa iyada wax weyn u ah, dhiirigelin u ah mujtamaceenu. Runtii waxaa ii muuqata 30kii sano oo lasoo dhaafay bulshadeenna, bulshada Soomaaliyeed waliba bulsho aad u qiimo badan wey, laakiin nasiib daraa ku dhacdayoo dowlad xuma ku dhacday.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayga nagu Kulmiye madasha tan wanaagsan baa mahad iska leh. Kabacdi waxaan mahad u celinayaa inanta Ayaan Axmed Shire oo buugga kan soo bandhigtay caawa madashatan dadka isugu yeertay. Sababta madasha la isugu yimi gabadha lahayd oo ay soo bandhigtay buugga kan, aan isleeyahay waa buuggii ugu qiimo badnaa oo haddeer macnaha wuxuu yidhi nin baa waxaa laga sheegay meesheeray awalba waa ku toobi lahaa, haddeer waabay xanuuntay. Waxaan is leeyahay waa nabarkii meesha bulshada, arrimaha bulshada buugga hadda soo bandhigtay, si haddeer lagu soo bandhigay oo ah aafooyinka arrimaha bulshada ama internetyada waxaas iyo waxa haddeer bulshadu daawato. Xaqiiqdii mawduucaas ay soo dooratay gabadha aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan is leeyahay waa mawduuc muhiima. Maantay waxaa arkaysaa dad iska dhano ama guri wada kuwada noolo aan wax isla hadlayaa jirin. Salaam calaykum haddaad tidhaahdo, qofku la hadlayuusan jirin. Nin baa wuxuu iga sheegay aan Nucmaan wada joogi jiray, reerkaygii baan u tegey buu yidhi. Maraykan buu deka markii horena ka yimi. Goortaan gurigii tegey aan guriga soo galay, qolkii qol fadhi oo weyn baa jira, marka habartii iyo ciyaalkii wixii baa jooga buu yidhi. Guriga markaan soo galay, ninkaas 2 sano iyo maraarka ka maqnaa, mase qof walba salaamu calaykum baan idhi. Guriga saa soo galay, mase qof ila hadlayaa ma jiro. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay, kursiguu fadhiyaa, luguhu kor iska saaray, waxbuu ku mashquulsan yahay.
Inaan munaasabadan qaaliga aan ka soo qayb galo, waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambaliyeeyo walaal Ayaan Axmed Shire. Aan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baanan kugu hambalyeynayaa inaad maanta intaana ummada ay marti kuugu yihiin ee kuugu yihiin waxa wanaagsan iyo horumarka wanaagsan aad muujisay, iyo inaad cabirto fikirkaaga kuna cabirto aafooyinka iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ah oo degaanadan iyo dadka Soomaaliyeed iyo mujtamac caalamka oo dhan haraynaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halkaa ka sii wad insha Allahu tacaala. Waxaan kaa rajaynaynaa kuwan iyo kuwa kale oo la sheegay Carabiga ku qoran.
Iyo kuwo kaloo ka sii badanba in Ilaahay kula garab galo. Annaguna waa kugu ducaynaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Run ahaantii caawa waxaan u malaynayaa ayaan hal qof baa ka farxad badan. Waxaa ka farxad badan Aabba Axmed Shire, isagana waxaan leeyahay hambalyo. Run ahaantii waxa cajiibka ah oo farxadda sii gelinaya, waxaa laga yaabaa inay guriga u joogaan wiilal badan, marka in ay gabadhii ka hormarto oo hididiilaha intaa leeg soo samayso, run ahaantii wax mujtamaca dhan farxad u wada noqonaya weeye. Isagana waa ugu hambalyaynayaa. Buugga dhowr jeer baan isha haddeer intii yarayda aan fadhiyay isha mariyey oo isha ku dhuftay. Run ahaantii waxyaalo badan oo cajiib ah baa ku qoran.
Ayaan Axmed Kamle oo ah qoraha buuggan ayaa ka hadashay ujeeddada ay ka leedahay qorista buuggan.
Buugga kan marjac yacni loogu noqdo oo badan aanan helin, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa dabadeed waxaa mahad iska leh waalidiintayda iyo macallimiintayda oo aanan la'aantood maanta halkan soo istaagay, iyaga oo suurtagal u ahaa guul kasta oo aan gaaray, guul kasta oo aan gaari doonana iyagoo hormuud ahaan doona. Haddii aan gudagalo waxyaabaha igu kalifay buugga kan, sida aad og tihiin, waxa aynu nahay, hadday nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed, ummaddii ugu nasiibka badnayd ee adduunka soo marta. Haddii dhanka kale laga dayona, ummaddii ugu ayaanka darnayd ee dunida soo marta. Waayo waxaynu haysanaa, horta waxaynu joognaa waqti uu social media ama baraha bulshada ee adduunka, tiknolojiyada ee adduunka saamaysay. Ma ay jirin waqtigii hore waxyaabahan hadda soo kordhay sida aad la socotaan. Soo dadku si fiican bay noloshooda uga faa'iidaysan jireen, caqabado badani waa ay jireen. Wax badanoo hadda inoo sahlan oo aynu awoodno in aynu qabsanno daqiiqado, iyada oo la rabo inaynu uga faa'iidaysano, ayaynu dhanka kale la aadnay. So waxaan dhihi karaa waxaynu nahay ummad yacni nasiib daran, jiilkaafi ciyaalka marka soo kori doono oo kusoo barbaara nolosha teknolojiyada ay hogaanka u hayso. Waxaan u malaynayaa haddii yacni sida tan inagu aynu ku jirno oo aynu dhadhanka negativeka uga faa'iidaysanayno, haddii aynaan wax ka bedelin, jiilasha soo socdaa dee waxay caadaysanayaan marka ilmaha hooyadii TikTok 90-ka iska duubto oo ay halkaa dee ku barbaariso ilmihii, hadda dee wax caado oo noloshiisa ka mid noqday buu noqonayaa, dabadeedna wuu la qabsanayaa. Marka waxaan leeyahay dhanka fiican aynu uga faa'iidaysano. Ku dheeraan maayo, iyada oo hadalka laiga damayn doono, waqtiguna uu kooban yahay. Wixii Ilaahay iga garansiiyey anagoo aqoontayda gaaban iyo yacni cilmigay kaashanaya, Ilaahi subxaana watacaala uu ii fududeeyey, waxaan kaga baxayaa intaa, idinka oo dhiganaha ka akhrisan doona. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.